Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay ku howlgeli doonto, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno kamida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshaha ay hay-addu 5ta sano ee soo socota ka howlgeli doonto.
Waxaa sharaf weyn noo ah ka guddi ahaan maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, falilxamdulilah. Waynu ogsoonnahay kol caalamku imika marka la eego xagga ganacsiga waxaa la yidhaahdaa globalization iyo trade liberalization. Xuduuddu way isku furan yihiin markay noqoto muxuu ahaa ganacsiga. Taas ayaa sababtay in maanta dalkeenna min daraf ilaa daraf ay inooga soo galaan, hadday noqoto agabkaynu isticmaalayna kala duwan, hadday noqoto digaag Brazil inooga yimaada iyo muxuu ahaa alaab kaloo China inooga timaada. Taas markaa micnaheedu waxa weeye dalkeennu inuu yeesho quality control system adag oo ka turjunta muxuu ahaa alaabta imanaysa oo dhan. Waxyaabaha noo hirgalay ama halkaanu hadda ku jirno waxa weeye inaanu xoojinnay baadhista warshadaha, inaanu xoojinnay baadhista suuqa ama waxa la yidhahdo market surveillance activities oo aanu labalaabnay. Waxaa kaloo jiray intii hay-addu soo jirtay marxalado badan bay soo martay. Miisaaniyad aad iyo aad u hooseysa ayaa muxuu ahaa jirtay. Waxaanu ku faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa laamaha dowladda, khaasatan madaxweynaha, miisaaniyaddii sanadkan 2019 oo afar jeer noo laabantay. Taasna run ahaantii waxay ku tusaysaa ahmiyadda hay-addu ay leedahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay ku ammaaneen hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland qaabka macquulka ee usoo bandhigtay qorshaha 5ta sano ee soo socda.
Ka wasaarad ahaan annagu runtii waxaa naga quseeya dhammaanba wixii xeerarka iyo shuruucda ku saabsan ee waxa weeyaan quseeya hay-addan oo taasoo aad u fara badan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ka mid tahay bahda dhowrista tayada. Markaa waanu bogaadinaynaa, waanu garab taaganahay haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Dhowrista meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiinoo iminka dhakhtaradeen haddaad waraysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudurka kansarka oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in biniaadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurta ha u badnaadeen dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkan ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaa ka muuqataa da'deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeenna iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadka waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasho. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aan xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkan isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka iyo mashiinada isticmaalo o dhan, telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan. Cidina uma cabirtay carruurteenna 24-ka saacadood ama indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan. Deetana ilmihiisa waa 20 gaadhi baa indhahina siihin, dhegihiina siihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, innaguna aanu ku garab galno, waananu ku hambaryayna qorshahan iyo hawshaynta iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.